Saaxiib yaal, sheekada filimkeena waxay ka bilaabnaysaa gabar ka ciyaarta oo kalaabiska oo magaceeda la yidhaahdo Lacey, taasoo guriga geeyey madaxii tuulada. Kadib markay guriga timid, Lacey way la yaabtay markay aragtay qof aan la garanayn oo soo galaya gurigeeda. Subaxdii dambe, saaxiibteed oo lagu magacaabo Rani ayaa guriga timid, waxayna la yaabtay markii ay aragtay Lacey oo aan neefsanaynin oo sariirteeda saaran. Rani waxay sidoo kale timaha Lacey ka heshay ubaxyo jasmiin ah, taasoo ka dhigtay inay ka shakiso in qof xalay uu halkan yimid oo uu dilay saaxiibteed. Rani waxay markaasii tagtay saldhigga booliiska si ay usoo sheegto dembiga meesha ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, booliisku way diideen warbixinta Rani, waxayna ka saareen xafiiska, sababtoo ah waxay u malaynayeen in dembiiluhu yahay qof saameyn ku leh tuulada. Arrintaani ugu dambeyntii lama baarin lamana farsameyn. Muuqaalka sheekada ayaa sii soconaya 20 sano kadib, wuxuuna muujinayaa qof soo jeediya wararka dembiyada oo lagu magacaabo Sandia. Waxay xafiis kula doodaysaa madaxa ka sareeya, sababtoo ah madaxda ayaa si kalitalisnimo ah u bedelay sheekada wararka ee Sandia abuurtay. Sandia ma aysan jeclaysan arrintaas, sababtoo ah sheekada dembiyada ee madaxdeeda qoreen aad bay u liidatay, waxayna raadinaysay oo keliya qiimeynta baahinta ama views. Ilaa ugu dambeyntii, Sandia waxay dooratay inay ka tagto naqshadeynta xafiiskeeda, waxayna qorshaysay inay sameyso barnaamij podcast ah oo ay la yeelanayso saaxiibteed oo lagu magacaabo Baby. Sandia waxay leedahay saaxiib kale oo la yidhaahdo Amar, kaas oo ah mid aad u fahma, had iyo jeer daneeya arrimaheeda. Si kastaba ha ahaatee, ka hor intuusan barnaamijkaas bilaaban, isla maalintii Sandia fikradda u soo bandhigtay Amar, waxay ka naxday geerida saaxiibteeda Baby iyo ninkii ay jecleed, kuwaas oo meydkooda laga helay guri ku yaala dhismaha uu Amar degan yahay. Timaha Baby waxaa laga helay ubaxyo jasmiin ah, halka ninkii ay jecleedna uu dambiiluhu qoorta u geliyey silsilad lagu xiro lo'da ama xoolaha. Baaritaankii ugu horreeyey ee laga sameeyey goobta dembiga waxaa la ogaaday in Baby la kufsaday ka hor inta aan la dilin. Sarkaalka booliiska ee hogaaminaya baaritaanka kiiskan wuxuu ahaa Kormeere Rajiv. Sandia aad bay uga xumaatay geerida saaxiibteeda, gaar ahaan markii ay aragtay in baaritaanka booliiska uusan weli soo bandhigin wax tilmaamo ah oo ku saabsan qofkii dembiga geystay. Sandia waxay ugu dambeyntii go'aansatay inay baaritaan u gaar ah ku sameyso geerida Baby, iyadoo si qarsoodi ah u booqatay goobta dembiga. Intaas kadib, waxay bilowday barnaamijkeedii podcast-ka ahaa ay iyada iyo Baby muddo dheer qorsheynayeen, kaas oo ahaa habka ugu wanaagsan ay ku tabin karto sheeko dembiyeed oo dhab ah iyadoo aan cidna cadaadis uga imaaneyn. Sandia waxay baahisay qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkeeda oo ay u bixisay magac la yidhaahdo Chikatilo. Qaybtan ugu horeysa waxay ugu sheekeynaysaa baaritaankeedii iyo wixii ay ku aragtay guriga Baby, iyadoo isku dayeysa inay tusaale u soo qaadato qaabkii uu dembiga u dhacay. Siday u dhigtay warkeeda, gacan ku-dhiigla ayaa marka hore weeraray ninkii Baby jecleed ee guriga ka soo baxay. Kadib markii ay Baby imaatay, waxay maqashay kheelada saaxiibkeed, waxayna la kulantay isagoo la dilay. Markaas ayuu gacan ku-dhiigluhu weeraray Baby, wuuna kufsaday ilaa ugu dambeyntii ka dilo. Marka la eego indha-indhaynta Sandia ee maalinkii ay aragtay meydka Baby, waxay ogaatay silsiladii iyo hilqaha Baby ay ka maqan yihiin jirkeeda. Sandia ayaa arrintaani u sheegtay kormeere Rajiv, iyadoo tusisay sawirka ugu dambeeyey ee laga qaaday Baby ka hor intaan la helin meydkeeda, kaas oo ay ku xirneed hilqado waaweyn iyo silsilad ama katiinad. Rajiv wuxuu sheegay in markii uu baaray guriga Baby uusan arkin wax calaamad ah oo muujinaya in guriga si qasab ah loo soo galay. Waxa uu la yaabana waxay ahayd sababta gacan ku-dhiigluhu u qaatay oo keliya silsiladii iyo hilqadihii. Saaxiibayaal, hilqada daamaqashiin waa dhagaha ay gabdhaha xirtaan, iyadoo guriga ay yaaleen waxyaabo kale oo qaali ah. Rajiv ayaa markaasi soo bandhigay hal raadraac oo laga helay goobta dembiga, raadraaca kabo ama astaanta kabo oo ku yaalay gidaarka dambe ee guriga. Markii ay taasi maqashay, Sandia waxay xasuustay maalinkii ay tagtay guriga Amar inay dhismaha ku dhex aragtay nin waardiye ah oo lagu magacaabo Jukulu isagoo dhoobada ka nadiifinaya kabihiisa, waxayna markaasi aragtay isagoo dhoobada ka nadiifinaya kabihiisa. Sandia ayaa arrintaasi u sheegtay Rajiv, isna isla markiiba wuxuu aaday inuu soo qabto Jugulu. Si kastaba ha ahaatee, xaaskii Jugulu ayaa u sheegtay in booliiska ninkeedii uusan guriga imaan tan iyo habeenkii uu dilka dhacay. Sandia waxay u malaynaysay in Jugulu uu ahaa qofkii qorsheeyey dilka, marka loo eego sida goobta dembiga u nadiifsaneed. Si kastaba ha ahaatee, Jugulu wuxuu galay qaladaad ah inuu xado dahabkii Baby, taas oo ka dhigtay inuu shakiga ku bato.
Rajiv ayaa ugu dambeyntii helay Jugnu, gacantana ku soo dhigay. Jugnu ayaa xabsiga loo taxaabay si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Dhanka kale, warbaahintu waxay aad u ammaantay Sandhya oo ka caawisay booliiska soo qabashada dambiilaha. Si kastaba ha ahaatee, xaaska Jugnu ayaa si adag u diiday in ninkeedii lagu eedeeyo kufsi iyo dilka Baby, waxayna ku adkaysatay qaladka keliya oo ninkeeda gale uu ahaa inuu xaday dahabka Baby, balse uusan dilin cidna ama uusan dilin Baby. Habeenkaas, Sandhya waxay wicitaan taleefon ka heshay dambiilaha dhabta ah. Dambiilaha ayaa u sheegay in mala-awaalkeeda ay ku falanqaysay barnaamijkeeda ee ku saabsanaa qaabkii loo dilay Baby uu ahaa mid sax ah. Si kastaba ha ahaatee, markii booliiska xireen qofkii qaldanaa, wuxuu u sheegay haddii dhab ay ka tahay inay runta shaaciso inuu siinayo fursad kale, maadaama uu mar kale dili doono qof kale. Wuxuuna ku loolamay inay aqoonsigiisa ogaato haddii ay awooddo. Sandhya isla markiiba waxay tagtay saldhigga booliiska, waxayna Rajiv u sheegtay wicitaankaas, iyadoo tustay codkii ay ka duubtay wadahadalka. Kadib markii uu dhegaystay, Rajiv wuxuu amray ciidankiisa inay raadraac ku sameeyaan halka lambarkaani ka imaanayo. Markii goobtii la helayna, Rajiv iyo ciidankiisa isla markiiba waxay aadeen meeshii signalka laga helay. Si kastaba ha ahaatee, markii ay yimaadeen goobta ay waceen lambarka dambiilaha, waxaa soo baxday in taleefanka ay lahayd haweeney da' ah oo dambiiluhu ka soo amaahday si uu Sandhya u soo waco. Rajiv oo arrintaasi ogaaday ayaa Sandhya u sheegay wicitaanka uusan ahayn mid iska caadi ah, balse uu dhab ahaan ka yimid dambiilihii ay raadinayeen. Subaxdii dambe, Sandhya waxay wicitaan kale ka heshay lambar cusub, laakiin markaani waxay ahayd haweeney lagu magacaabo Fani. Fani waxay sheegtay inay shalay dhegaysatay barnaamijkeeda Sandhya, waxayna qiratay inay la kulantay dhibaato la mid ah tii ku dhacday Baby. Kadib markii ay Sandhya dhegaysatay sheekada Fani oo ay taariikhdeedu aad ugu dhoweyd qaabkii loo kufsaday loona dilay Baby, ayaa isla markiiba Amar ku casuumtay inay wada aadaan si ay ula kulmaan Fani oo deganeed tuulo aad u fog. Ugu dambeyntii waxay yimaadeen guriga Fani oo ahayd carmal haysata hal wiil. Intii ay wada sheekaysanayeen, maadaama ay Fani ay sheegtay in masiirkeeda la mid ahaa kii Baby, Sandhya waxay ka codsatay inay runta ka sheegto wixii dhabta ahaa ee ku dhacay. Fani waxay markaasi ka sheekaysay dhacdo ku dhacday 20 sano ka hor. Habeen habeenada ka mid ah, markii ay guriga ka soo laabatay oo ay ka soo qayb gashay xaflad sanadle ah, ayay si lama filaan ah u maqashay wiilkeedii oo qolka ku ooyaya. Markii ay qolka gashayna, waxaa isla markiiba weeraray nin maaskar xiran. Habeenkaas, iyadoo ku jirta xaalad tabardaro ah, ayuu dambiiluhu kufsaday Fani, wuxuuna timaha ugu xiray ubaxyo jasmiin ah, isagoo markaa raba inuu dilo. Laakiin sababta aan ku badbaado waxay ahaydee dhahday oohinta wiilkayga oo kordhaysa iyo cabsi oo ka qabay in qof noo soo gurmado. Dambiile ayaa islamarkiiba ka cararay meesha, isagoo aan helin wakhti uu ku dilo Fani. Fani weligeed arrintaani uma sheegin booliiska, sababtoo ah markii ninkeedii u sheegtay wixii ku dhacay, wuxuu ka eriyey guriga iyada iyo wiilkeedaba. Fani waxay intaas ku dartay in dhacdooyinka nuucan oo kale ah wakhtigaasi aad ugu badnaayeen tuuladooda, balse booliiska aysan weligood waxba ka qaban oo iska indhitiri jireen arrintan. Intii ay hoteelka joogtay, Sandhya waxay wacday Rajiv si ay caawimaad uga hesho. Waxay u sheegtay inay u baahan tahay feelasha dembiyadii laga diiwaangeliyey degmada Godavari 20kii sane ee lasoo dhaafay. Kadib markii uu Rajiv la xiriiray booliiska maxalliga ah, maalintii xigtay waxaa Sandhya si qarsoodi ah feelka uu keenay qof ay booliisku isku haleen karaan. Kadib markii ay heleen feelashii, dib ayay u eegeen feelashaas. Sandhya iyo Amar waxay heleen magacyada dhowr dhibane oo isku mid yihiin qaabka dhibaatada loo gaarsiiyey. Isla markiiba waxay bilaabeen inay mid mid u booqdaan ciwaanada dhibanayaasha. Meeshii ugu horreysay ay tageen waxay ahayd gurigii Laasii iyo Raani, dhibanayaasha bilowgii sheekada, laakiin waxaa soo baxday inay meesha ka guureen. Sandhya waxay sii waday inay booqato ciwaanada dhibanayaasha kale si ay macluumaad dheeraad ah u hesho. Si kastaba ha ahaatee, Amar ayaa loo sheegay in aabihiis uu xanuunsan yahay, taas darteedna wuxuu ku khasbay inuu dhexda kaga tago baaritaanka oo uu gurigiisa aado, halka Sandhya ay dooratay inay keligeeda baaritaanka sii wadato. Dhammaan dhibanayaashii ay booqatay qaarkood way diideen in Sandhya u sheegaan wixii ay la kulmeen sababtoo ah qaarkood way diideen inay Sandhya u sheegaan wixii ay la kulmeen sababtoo ah baqdin ay ka qabaan bulshada. Laakiin kuwo kale ayaa diyaar u ahaa inay furaan oo ay runta sheegaan. Dhibanayaashii sheekadooda sheegay dhibaatadii ku dhacday waxay ku dhacday si la mid ah tii Fani. Inta badan haweenka ku waxyeeloobay kiisaskan waxay doorteen inay qariyaan wixii ku dhacay si ay noloshooda caadiga ah u sii wataan.
Maalintii xigtay, Sandiya waxay ku laabatay gurigeeda, waxayna sii wadatay barnaamijkeeda bodkastiga ahaa, iyadoo dadka u soo bandhigaysa wixii ay baaritaanka ka ogaatay. Waxay barnaamijku ku sharaxday dembiile taxane ah ama serial killer oo kufsan jiray, dadna dili jiray, kadibna dhowaan la waayey. Waxay tusaale u soo qaadatay dhibano kale oo haweeney ah oo lagu magacaabo Lalita iyo ninkeeda ay jecleed oo lagu magacaabo Rajesh, kuwaas oo loo dilay qaab la mid ah kii ku dhacay Bebi iyo saaxiibkeed. Habeenkii dabaaldega Diwaaliga ahaa, Lalita waxaa guriga dhexdiisa ku weeraray nin maaskara xiran. Markii uu Rajesh yimid guriga isagoo Lalita raadinaya, dambiilaha ayaa afka ka xiray, wuxuuna la dhuuntay Lalita, wuxuuna geystay Lalita barxadda dambe. Kadib markuu Rajesh helay meeshii ay ku dhuumanayeen, dambiile ayaa si kadis ah madax gadaashiis kaga dhuftay qori, taas oo keentay Rajesh inuu dhulka ku dhaco. Dabadeed gacan ku-dhiiglaha wuxuu qaatay silsilad lo'aad, wuxuuna qoorta u geliyey Rajesh oo miir la'aan ah oo jiifa. Intaas kadib wuxuu soo qaatay waran uu ku dhuftay Rajesh ilaa uu dhintay. Markii uu dilay Rajesh, dambiiluhu wuxuu meel u dhow meydka ku riday shulugii sare ee Lalita xirneed. Wixii ka soo baxay baaritaanka kiiskan, waxaa mar kale goobta dembiga laga helay silsilad lo'aad iyo ubaxyo jasmiin ah, si la mid ah wixii lagu arkay goobtii lagu dilay Bebi. Lalita keli ma ahayn, balse dhowr dhibane oo kale ayaa lahaa sheeko tan la mid ah. Dambiiluhu wuxuu weerari jiray habeenkii, wuxuuna si sax ah u ogaa goobta ay guryaha dhibanayaasha ku yaalaan iyo xilliyada ay keligood guriga joogaan. Kadib markii barnaamijkii bodkastiga ee Sandhya uu noqday mid aad u caan baxay, warbaahintu waxay bilowday inay cadaadis saarto booliiska, iyagoo ku boorinaya inay degdeg u soo qabtaan dambiilaha ka hor intaysan dhibanayaal kale ku dhiman gacantiisa. Taliyaha sare ee booliiska oo lagu magacaabo Rajamani, oo ah madaxa Rajeef, ayaa isku dayay inuu ka jawaabo su'aalaha wariyaasha ee ku saabsan kiiska Bebi, laakiin markii wariyaashu ay wax ka weydiiyeen barnaamijka Sandhya, Rajamani aad ayuu u xanaaqay. Rajamani wuxuu sheegay in sheekada Sandhya ay tahay mid xiiso leh, laakiin ay tahay uun sheeko aan lahayn wax sal iyo raad ah, xalinta dembiyadana ay tahay mas'uuliyadda booliiska oo keliya. Rajamani ayaa markaasi dadka weydiiyey sababtay u rumaysanayaan hadalka Sandhya. Isagoo kaamirada horteeda taagan, Rajamani wuxuu su'aal qalqalgelin ah hawada u mariyey Sandhya, isagoo yidhi: "Haddii Sandhya ee markii hore Jugnu ku eedaysay dembiga, sidee bay haddana u leedahay dembiile kale ayaa jira?" Wuxuuna sidoo kale weydiiyey meesha ay joogaan dhibanayaasha kufsiga ee sheegayso inay haysato caddayn xooggan oo ku xiraysa kiiskii hore iyo kan Bebi. Rajamani wuxuu sii weydiiyey Sandhya inay rabto inay booliiska caawiso iyo inay marin habaabinayso dadweynaha, isagoo ka dalbaday inay keento dhibanayaasha. Sandhya oo gurigeeda ka daawanaysa wareysigaas ayaa aad uga niyad jabtay su'aalaha adag ee Rajamani. Waxaa u dheereed in Rajeef uu isna canaantay maadaama aysan wargelin ka hor inta aysan macluumaadkan ku baahin bodkastiga. Sababtoo ah barnaamijka Sandhya wuxuu cadaadis weyn saaray booliiska, cabsina wuxuu ku beeray dadweynaha. Rajiif wuxuu kula taliyey Sandhya inay soo ururiso dhibanayaasha oo ay u qabato shir jaraa'id si ay u hadlaan. Tani waxay booliiska siinaysaa sabab sharci ah oo marmarsiyo wanaagsan oo ay kiiskan dib ugu furaan dhibanayaasha dhiban. Si ay u caddeyso runnimada sheekadeeda, Sandhya waxay isku dayday inay mar kale la xiriirto dhibanayaashii ay horey u wareysatay si ay u goleysiiso inay warbaahinta horteeda ka markhaati kacaan. Kadib markii ay dhibanayaashu ku raaceen arrintaas, Sandhya waxay u tagtay madaxeeda hore ee xafiiska wararka si ay uga caawiyaan qabanqaabada shirkaas jaraa'id. Si kastaba ha ahaatee, maalintii la ballansanaa, markii shaqaalaha warbaahintu isu soo urureen, si lama filaana dhibanayaashii oggolaaday inay hadlaan ayaa dhammaantoodii ka baaqday shirka baqdin awgeed. Sandhya oo markaasi xaaladdu ku adkaatay ayaa ku khasbanaatay inay joojiso shirka, taasoo ka cadhaysiisay wariyaashii goobta joogay. Laakiin si kadis ah waxaa goobta ku soo laabtay laba dhibane oo kale ah Lesi iyo Rani. Waxay yimaadeen kadib markii ay dhegaysteen barnaamijka bodkastiga ee Sandhya, halkaasina ka ogaadeen shirka jaraa'id. Shirka ayaa markaasi dib u bilowday, iyadoo Laasi ay tahay qofka marag furka sameynaya. Laasi ayaa markaasi madasha ka sheegtay, iyadoo sheegtay in saaxiibteeda Rani ay wada ahaayeen gabdho qoobka ciyaar sameeya. Habeenkii dhib ku dhacay kadib markii ay soo laabteen xaflad, nin hogaamiye kooxeed ah oo lagu magacaabo Jiina Baabuu ayaa isku dayay inuu Laasi si qasab ah u kaxaysto, laakiin nasiib wanaag madaxii tuulada ayaa u soo gurmaday, badbaadiyey Laasi, kadibna gurigeeda geeyey. Markii guriga tagtay kadib, waxaa si kadis ah guriga u soo galay nin maaskar xiran Oo weeraray, kadibna kufsaday. Intaa kadib wuxuu timaha Laasii u geliyey ubaxyo jaasmiin ah, wuuna ka tagay isagoo u haysta inay dhimatay maadaama ay neefta ku dhegtay. Laakiin subaxdii xigtay, Laasii waxay dhex saarneed sariirteeda iyadoo miyir la, balse weli neefsanaysa. Markii la weydiiyey sababta aysan booliisku u soo wargelin, Raani waxay sheegtay inay tagtay saldhigga si ay u soo sheegto dembiga, balse laga soo ceeriyey. Raani iyo Laasii waxay markaasi ka sheekeeyeen in ninkii kufsiga geysta uu ahaa Jiinaa Baabuu sababtoo ah dhacdadii hore. Laakiin maadaama uu Jiinaa Baabuu ahaa nin awood iyo saameyn ku leh tuulada, booliisku waxay ku amreen inay gabdhaha arrintaani ka aamusaan oo iska ilaabaan dhibkii dhacay, iyagoo ka baqaaya inay dhibaato kala kulmaan. Waxay ugu dambeyntii go'aansadeen inay tuulada ka guuraan. Markii la weydiiyey ninkii sarkaalka ahaa ee diiday inuu kiiskooda diiwaangeliyo 20 sano ka hor, Sandiya waxay soo bandhigtay caddeyn ay Laasii haysay, taas oo muujisay in sarkaalka dembiga qariyey uu ahaa Taliye Rajamani. Wax yar kadib, Sandiya waxay fariin qoraal ah oo ay ku qoran tahay goob ama location ka heshay lambar aan la garanayn. Markii Sandiya tagtay goobtaas kadib markii uu shirka dhammaaday, waxay ugu timaaday lamaano dhalinyaro ah oo goobta lagu dilay, kuwaas oo loo qaarijiyey qaab la mid ah kiiskii Bebi iyo saaxiibkeeda. Dhanka kale, Taliye Rajamani ayaa shirka jaraa'id kadib cadaadis xooggan kala kulmay Jiina Baabuu oo hadda noqday wasiir dowladeed. Wasiirkii ayaa Rajamani ku amray in kiiska si degdeg ah loo xiro si uusan magaciisa u soo galin. Laakiin maadaama magaca Rajamani shirka jaraa'id lagu soo qaaday, waxaa laga joojiyey hoggaanka kiiska, waxaana si kumeel gaar ah loogu fadhiisiiyey shaqada si baaritaan dhexdhexaad ah loogu sameeyo. Kadib waxaa kiiskani loo xil saaray koox dhar cad ah oo gaar ah oo hogaaminayso sarkaalad booliis ah oo lagu magacaabo Anandita. Maalintii ugu horreysayba, Anandita waxay Rajiv ku amartay inuu keeno dhammaan cadeymaha Sandiya ku haysato xafiiskeeda ama barnaamijkeeda bodcastiga ee ka sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaani waxay dhalisay in Sandiya si aan rasmi ahayn loogu soo daro kooxda baaritaanka, maadaama ay khibrad dheeraad ah ay u lahayd kiiskan. Anandita waxay ka codsatay Sandiya inay la taliyo u noqoto si loo qabto gacan ku-dhiiglaha taxanaha ah. Rajiv iyo Sandiya waxay aad ula yaabeen naqshadda dambiilaha, iyadoo maskaxdooda ka guurtay sidee buu qofkani u waayay wax tilmaamo ah ama faro goobta dembiga. Dambiiluhu wuxuu u muuqday mid si fiican u yaqaana si loo tirtiro caddeymaha. Tusaale ahaan, goobtii lagu dilay Bebi iyo dhibanaha cusub ee lagu magacaabo Asmi, booliisku ma aysan helin wax raad ah ama kaba ah ama faro ah. Waxaana la ogaaday in dembiiluhu isticmaalay cinjirka galmada ama kondhom markii uu kufsanayay dhibanayaasha. Waxay isweydiiyeen sidee buu dembiilaha u fahmi karay xeeladaha farsamo ee ceenkan ah 20 sano ka hor. Haddii uu qofku ogaa macluumaadkaas casriga ah xilligaas, waxay ka dhigan tahay inuu ahaa qof aad u aqoon leh ama qof aqoon-yahan ah. Dadka waagaas wax bartayna waxay u badnaayeen shaqaalaha dowladda. Sandiya waxay soo jeedisay in la sameeyo naqshad khariirad ah oo lagu falanqeynayo goobihii ay dhibaatada ka dhacday 20 sano ka hor. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ay Sandiya aad ugu mashquulsaneyd kiiskan, Amar ayaa aad uga xanaaqay sababtoo ah wuxuu dareemay inay iska indhatirayso ilaa ay ugu dambeyntii ku dhex murmeen Waalidiinta Amar oo maqlay doodooda iyo khilaafka soo kala dhex galay ayaa islamarkiiba tagay guriga Sandiya, waxayna ugu baaqeen inay la hadasho si isfahamka u soo celiyaan.
baabuurka iyagoo wada saaran.
Waalidiinta Amar aad bay u jeclaayeen Sandiya, waxayna mar hore u haysteen inay tahay gabar ay dhaleen. Xitaa aabbaha Amar ayaa si weyn u taageeray Sandiya, isagoo ku dhiirigeliyey inay booliiska ka caawiso sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglaha dilay Bebi. Maalintii xigtay, iyadoo kooxda xafiiska ku sugan yihiin, waxaa la arkay war naxdin ah markii dambiilaha dhabta ah khadka taleefanka si toos ugu soo galay. Dambiilihii dhabta ahaa ayaa khadka taleefanka si toos ah ugula soo xiriiray Anandita. Dambiilaha ayaa aad uga xanaaqay kadib markii Anandita ay warbaahinta horteeda kaga sheegtay inuu yahay nin fulay ah oo dhuumanaya. Wuxuu sheegay inkasta uu Sandiya siiyey raad kaba ah oo ku saabsan dilkii Asmi, haddana booliiska ay ka gaabiyeen inay ka jawaabaan. Sidaas darteed, dambiiluhu wuxuu Anandita ku amray inay degdeg u soo qabato, haddii kale ay Sandiya noqon doonto dhibanaha xiga ee uu khaarijin doono. Kadib markii la baaray signalka taleefanka, waxaa la ogaaday wicitaanku inuu ka imaanayay dhismaha Icon Mall, isagoo dambiilaha isticmaalay taleefan ay lahayd dhibane Asmi. Anandita oo aad ugu walwalsan Sidii u badbaadin lahayd Sandiya ayaa Rajiv ku amartay inuu degdeg ula xiriiro. Dhanka kale, Sandiya waxay xilligaas la dukaamaysanaysa waalidkeeda iyo waalidiinta Amar, isla mar ahaantaana waxay joogeen Icon Mall si ay u soo iibsadaan agabka arooska. Markii uu Rajiv khadka taleefanka ku helay Sandiya kana ogaaday inay joogto Icon Mall, wuxuu ku wargeliyey in dambiilaha uu isna dhismahaasi ku sugan yahay ayna u dhowdahay, lagana yaabo inuu daawanayo. Rajiv wuxuu ku booriyey Sandiya inay si degdeg ah meesha ugu baxdo si ay u badbaado. Sandiya oo cabsi soo wajahday ayaa qoyskeedii ku tiri, "Aan guriga ku laabanno," taas oo keentay in qoyska la yaabaan isbeddelka degdega ah. Markii ay u dhowaayeen inay ka baxaan suuqa, waxay si kedis ah ula kulmeen Rajamani oo isna halkaasii joogay. Waxaana wejigiisa fahmay Rajmani oo ahaa saaxiib hore oo uu la ahaa aabbaha Amar, aadna isugu dhowaayeen. Markii Sandiya aragtay Rajmani, waxay xasuustay ereyadii Rajiv ee ahaa in dambiiluhu uu suuqa dhexdiisa ku sugnaa. Dhowr maalmood kadib, booliisku waxay bilaabeen inay ururiyaan feelasha macluumaadka ee ku saabsan shaqaalaha ka shaqayn jiray tuuladii ay dhibaatada ka bilaabatay 20 sano ka hor. Waxay sidoo kale bilaabeen inay khariidad ahaan u sawiraan goobihii dambiyadu ka dhaceen, sidii ay Sandiya horey u soo jeedisay. Dhanka kale, Sandiya waxay ku guda jirtay isu diyaarinta arooskeeda. Iyadii Amar waxay tageen xafiiska booliiska si ay warqadda casuumaadda arooska u siiyaan Anandita, ilaa ay ugu dambeyntii labadoodu isguursadeen. Si kastaba ha ahaatee, intii ay Amar iyo Sandiya ku guda jireen dabaaldegga arooskooda oo ka dhacayay kalaab, Amar wuxuu helay war naxdin leh oo sheegaya in hooyadiisa jaranjarada ka dhacday, halkaasna ay ku nafbaxday. Markii uu Amar guriga ku laabtay, wuxuu la kulmay naxdin weyn iyo murugo kadib markii uu arkay meydka hooyadiis oo dhiig ku dhex jirta. Maalintii xigtay, markii uu Rajmani yimid guriga si uu u muujiyo tacsida, wuxuu aabbaha Amar u sheegay inuu kala hadlay Rajiv in meydka hooyada aan loo baahnayn in baaritaan caafimaad lagu sameeyo, balse ay tahay in si degdeg ah loo gubo. Si kastaba ha ahaatee, Sandiya oo hadalkaasi maqashay ayaa Amar ka codsatay inay dib u eegaan go'aanka. Waxay rabtay in meydka hooyadiis la baaro, sababtoo ah jirkeeda waxaa ku yiilay dhowr nabaro oo shaki geliyey, kuwaas oo muujinayay inaysan u dhiman geeri caadi ah. Laakiin markii uu Amar hadalkaasi maqlay, aad ayuu u carooday, wuxuuna ku qayliyey Sandiya, isagoo ku eedeeyey inay rabto uun in geerida hooyadiis marmarsiyo uga dhigato baaritaanka kiiskii dilka ee Bebi. Ugu dambeyntii, meydkii hooyada Amar waa la gubay, iyadoo aan wax baaritaan caafimaad ah la marsiinin. Dhowr habeen kadib, markii Sandiya eegtay caruusad alwaax ah oo ay hore u siisay sodohdeed, waxay dib u xasuustay naxariistii iyo daryeelkii ay u muujisay. Dhanka kale, Rajiv wuxuu macluumaad muhiim ah ka helay booliiska tuulada Trichy. Booliiska maxalliga ah ayaa ku wargeliyey Rajiv in 5 sano ka hor ay tuuladooda ka dhaceen kiisas kufsi iyo dil ah oo la mid ah dembiyada hadda ka dhacaya aagga Rajiv, waxayna soo direen feelka kiiskaas si uu baaritaan ugu sameeyo. Markii uu arrintaasi ogaaday, Rajiv wuxuu isla markiiba amray in ciidankiisa inay baaraan magacyada shaqaalaha dowladda ee ka soo jeeday degmada Godavari, halkii ay dembiyadu ka bilowdeen 20 sano ka hor, ee haddana loo wareejiyey tuulada Trichy. Markii Anandita liiska baartay, waxaa soo baxday in magacyo badan ay isku beegmeen. Dhanka kale, Sandiya oo joogta ayaa ogaatay in caruusadii alwaaxa ahayd ee sodoheeda siisay ay tahay mid la furi karo. Kadib markii caruusadii furtay, waxay la kulantay naxdin weyn markii ay dhexdeeda ka heshay hilqado iyo silsilad. Sandiya waxay isla markiiba aqoonsatay in xilqadahaas ku dhex qarsoonaa ay ahaayeen kuwii ay lahayd saaxiibteedii ugu dhoweyd ee Bebi ee la dilay. Dhanka kale, xafiiska booliiska dhexdiisa, Anandita ayaa si kam ah shaax ugu daadisay waraqadii casuumaadda arooska ee Sandiya. Arrintaani waxay keentay inay indhaheeda ku dhacaan magac ku qornaa casuumaadda oo si sax ah ula mid ah mid ka mid ah magacyada ku jira liiska dambiilayaasha ee baarayeen. Magacaas oo ahaa aabbaha Amar, oo lagu magacaabo Anand. Xaqiiqdii, wax kasta waxay noqdeen kuwo is soo qabtay. Dambiilaha taxanaha ee booliiska raadinayeen ee dembiyadiisu bilaabmeen 20 sano ka hor wuxuu ahaa Anand, aabbaha dhalay Amar.
Anandita iyo Rajeef aad bay u naxeen markii ay arrintaasi ogaadeen. Rajeef isla markiiba wuxuu wacay Sandiya si uu ugu digo. Si kastaba ha ahaatee, Sandiya ma aysan baqin, waxay u gashay Anan iyadoo raashin u sida. Anan isna mar hore ayuu ogaa ujeeddada booqashada Sandiya inay wax walba ka warhaysay. Intii Sandiya jikada ku jirtay, Anan wuxuu gebi ahaanba damiyey leerarkii iyo korontadii guriga, wuxuuna si dhiiranaan leh ugu sheegay Sandiya inuu isaga ahaa kii xaaskiisa ama hooyada Amar ku dilay dabaqa sare ee guriga. Wuxuu intaa ku daray in hadda ay qasab ku tahay inuu dilo Sandiya, maadaama ay ogaatay aqoonsigiisa dhabta ah. Anan ayaa islamarkiiba weeraray Sandiya, isagoo rabay inuu ceejiyo, laakiin Sandiya waxay bilowday inay si adag isaga caawiso. Markii uu Anan dhulka ku riixay oo uu qoorta ku dheganaa, Sandiya waxay gacanta kaga dhufatay fargeeto dhulka ku dhacday, waxayna ku mudday dhowr jeer oo isku xigxiga, taas oo keentay in Anan uu dhaawac soo gaaro, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Isla markaasna Amar iyo Rajeef iyo Anandita ayaa guriga soo gaaray. Anan ayaa ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay, waxaana loo kaxeeyey xafiiska booliiska. Si kastaba ha ahaatee, markii Anandita bilowday inay su'aal weydiiso, Anan wuxuu doortay aamusnaan, wuxuuna diiday inuu hadlo. Laakiin markii Sandiya qolka wareysiga gashay,
waxay hortiisa dhigtay sawirka haweeney la rumaysan yahay
inay ahayd dhibanihii ugu horeeyey ee uu dilo, kaas oo ahaa xaaska adeerkiis, waxayna u tahay eedo. Markii uu sawirkaas arkay, ayuu Anan afka furtay, wuxuuna bilaabay inuu ka sheekeeyo taariikhdiisa dhiigga leh. Anan wuxuu sheegay in eedadiis ay ahayd qofkii soo koriyey tan iyo markii uu yaraa, kadib markii waalidiintii dhinteen, waxayna ahayd gabar qoobka ciyaar samaysa. Markay eedadiisa ciyaaraysa iyo carfinta ubaxyada iyo jasmiin, waxaas dhan ayuu la qabsaday. Si kastaba ha ahaatee, markii uu Anan weynaaday, eedadiis waxay ka dhigtay addoon ay ku qabsato damaceeda waalid ah, wuxuuna u adkeysan waayay dhibkaas ka baxsan awooddiisa. Habeen habeenada ka mid ah, iyadoo eedadiisa ay ku khasbayso in falkaas foosha xun, waxaa guriga soo galay adeerkiisa oo qabtay labadooda. Eedadii ayaa islamarkiiba isku beddeshay dhibane, waxayna adeerka u sheegtay inuu Anan isku dayay inuu ku xadgudbo. Adeerkii oo aad u carooday ayaa islamarkiiba bilaabay inuu si xun u garaaco Anan, laakiin Anan oo caro iyo aargoosi la dhuubtay ayaa iska celiyey adeerkiis, wuxuuna ku garaacay silsilad lo'aad ilaa uu adeerkii meesha ku dhintay. Anan oo xanaaqiisii xadka ka baxay ayaa si aargoosi ah u kufsaday eedadiis, kadibna wuu gooracay isagoo gebi ahaanba dilaaciyey dhuunteedii. Caradii iyo naceebkii uu u qaaday eedadiis ayaa ugu dambeyntii ku khasbi jirtay inuu muddo 20 sano ah dhibaatadan kufsiga iyo dilka ah kula kaco haween kale oo badan. Wuxuu qirtay in mar kasta oo maskaxdiisa soo celiso xasuusta eedadiis uu xanaaqiisa soo kici jiray, taas oo ku khasbi jirtay inuu dhibaateeyo dumarka leh astaamaha u eg eedadiis. Habeenkii ayuu weerari jiray, wuxuuna naceebka uu eedadiis u qabay marsiin jiray dhibanayaasha aan waxba ka galabsan. Markii loo wareejiyey tuulada Triji, caradiisa aad ay u sarraysay, taas oo keentay in dilal badan uu halkaasi ka geysto. Si kastaba ha ahaatee, isagoo ka baqaya in la kashifo sababo la xiriiro tilmaamo badan oo uu ka tegay awgeed, Anan wuxuu doortay inuu ka tago shaqada, wuxuuna codsaday in dib loogu wareejiyo meeshaan. Markii uu sii weynaaday, wuxuu la ildarnaa xanuunka dhimashada maskaxda oo waali u beddelmay, taas oo afka qalaad lagu dhaho dementia, taasoo ka dhigtay inuu si tartiib tartiib ah u iloobo dembiyadii uu soo maray. Wuxuu bilaabay inuu si nabad ah oo farxad leh ula noolaado qoyskiisa sannado badan. Si kastaba ha ahaatee, weligiis si dhab ah uma iloobi karin xasuusta eedadiis, ilaa uu maalintii Bebi uu kula kulmay beerta. Bebi waxay dhab ahaantii xasuusisay Anan caradii uu u qabay eedadiis, kadib markii ay tustay silsiladii canqowga ee qoobka ciyaarka ay u xiran jirtay fasalkeeda. Xasuustiisii hore ayaa si lama filaan ah ugu soo laabatay, taas oo ku kaliftay inuu dilo Bebi. Sidoo kale, dhibanihii xigay ee Asmi wuxuu si kam ah ugu arkay maqaayad iyadoo xiran jijin gacanta ah oo dhawaaq samaynaysa, taas oo ku kicisay waalidiisii. Sandiya ayaa markaasi weydiisay sababta uu dilay xaaskiisa ama hooyada Amar. Waxaa soo baxday in xaaskiisa ay ugu dambeyntii ogaatay aqoonsigiisa dambiilanimo, kadib markii ay si kadis ah u heshay alaabtii dhibanayaasha oo uu ku keydiyey sanduuq qarsoon oo ku jiray armaajadiisa gaarka ah. Kadib markii ay aragtay Anan oo guriga ku soo laabanaya, hooyada Amar way ay argagaxday, waxayna si degdeg ah
Qaar ka mid ah dahabkii dhibanayaasha uu dhex dhigtay caruusada alwaaxa ah si ay Sandhya u tusto. Anan wuxuu dareemay in sanduuqii armaajada ku jiray uu maqan yahay. Isla markiiba wuxuu raadiyey xaaskiisa, maadaamay xaaskiisa ogaatay in ninkeedu uu yahay dembiilihii la raadinayay. Anan wuxuu isku dayey inuu dejiyo isagoo taagay jaranjarada horteeda. Wuxuu u sheegay in qofna uusan ka warqabin dembigiisa wakhtigan oo dhan, haddii uu qof ogaadana ay tahay uun inuu dhinto. Wakhtigaas Anan wuxuu xaaskiisa ka riixay jaranjarada dabaqa sare ilaa ay ka dhacdo oo ay halkaasi ku dhimato. Anan wuxuu hadalkiisii ku soo xiray in xanuunka maskaxda ee uu la ildaran yahay darteed uusan dareemi doonin wax dembi ah oo uu galay, sababtoo ah goor dhow ama goor dambe wuxuu iloobi doonaa xitaa naftiisa. Dhammaadka filimka, kadib markii wax walba la shaaciyo, Sandhya waxay barnaamijkeeda bodkastiga ku soo xirtay cutubkii ugu dambeeyey ee Chikatilo. Tani ma ahayn oo keliya guul ay sharciga hortiisa ka gaartay, laakiin waxay sidoo kale guul weyn u ahayd dhammaan dhibanayaashii muddada 20-ka sano aamusnaa oo aan awoodin inay hadlaan ama ay helaan cadaalad. Sidaas darteed waxaa si rasmi ah loo soo afjaray oo la shaaciyey dhammaan sirihii dhiigga lahaa ee ku xeernaa dembiyadii Chikatilo.
Filimkani saddex xikmadood ayaan ka baran karnaa: saameynta reerka iyo carruurnimada, dhibaatada maskaxeed, xadgudubka iyo qalqalka qofka ku dhaca yaraantiisa waxay ku reebaan nabar weyn oo bedeli kara mustaqbalkiisa, dhalin kara inuu noqdo dembiile bulshada dhibaateeya. 2, runta iyo garsoorka dhabta ah. Runtii iyo cadaaladda waxay qaadan karaan muddo dheer, sida 20 sano oo kale, laakiin dadaal iyo dhiiranaan joogtaha kadib mar walba way soo baxayaan. Dulmiga ma qariyo iftiinka runta. 3, kalsoonida iyo shakiga baaritaanka. Mararka qaarkood dembiilaha ugu weyn wuxuu noqon karaa qof kugu dhow ee aad aaminsan tahay, sida aabbaha Amar. Sidaas darteed baaritaanka dhabta ah wuxuu u baahan yahay in la raaco cadeymaha halkii laga raaci lahaa dareenka qofka. Xikmadda guud ee filimka: aamusnaanta dhibanayaasha iyo qiraalka booliiska waxay fursad siiyaan dembiilaha, laakiin marka la helo qof ku dhiirada inuu cod u noqdo dadka aan hadli karin, dembigu markaasi ma lahaanayo meel uu ku.
Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.